Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Haddii ay xaalad dhacdana, aniga saaki gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin Shabaab. Villa Rosa agteedaan deganahay ow. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markii aan indhaha istirin.
Sarkaal ka tirsan Shabaab oo madaxtooyada lagu dhex qabtay, cabsi soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kala shakigii ugu weynaa hoosoo kala dhex galay Damul Jadiid iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay: sarkaal ka tirsan Shabaab ayaa madaxtooyada lagu dhex qabtay xilli xaaladdu mar kale cabsi weyn ay muujinayso, iyadoo kala shakina uu ka dhex jiro gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Weli waa uu qasan yahay ammaanka madaxtooyada, xogo horleh ayaana ka soo baxaya dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Wararka laga helayo hay'adaha amniga qaarkood waxa ay sheegayaan in lagu qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya meel ka mid ah xubin la sheegay inuu ka tirsan yahay amniyaadka kooxda Al-Shabaab. Xogta oo ah mid kooban ayaa tilmaamaysa in ninka la qabtay uu watay aqoonsi hay'adaha dowladda iyo xitaa mid ka mid ah xafiisyada madaxda qaarkood ee kaararka aqoonsiga bixiya. Ciidamada NISA ayaa xiray ninkan, balse waxaa warar iskhilaafsan oo soo baxay ay leeyihiin ninkan ayaa la sii daayay kadib markii uu sheegay inuu yahay shaqaale dowladda ka tirsan. Waxa uu ninkan sheegay in ID-ga uu watay ay og tahay hay'adda NISA, islamarkaana Mahad Salaad uu garanayo, weji ka wejina ay isku arkeen, balse ma uusan sheegin ninka la xiray saacadaha kooban halka uu ka tirsan yahay. Ciidamada amniga ayaa feejignaan tiro badan galay tan iyo weerarkii isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay hotelka Villa Rose, iyadoo dhaqaaqyada dadka lugeynaya iyo kuwa gaadiidka wata baaris gaara lagu sameynayay. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in sargaalka Shabaab ka tirsan ee lagu xiray madaxtooyada uu maalmo ka hor la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse weli lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha. Akhbaaraad kale ayaa sheegaya in ninka la qabtay uu ahaa mid deganaa hoteelka la weeraray toddobaadkii hore, iyadoo lasoo warinayay in xildhibaano ay damiinteen gaariga qaraxa fuliyey, sidaa lasoo tabiyey toddobaadkii hore hoteelka Villa Rose oo ay hadda baaris ku socoto. Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay wadaan baaris degdeg ah oo la xiriirta weerarkii ka dhacay hoteelka Villa Rose iyo ciddii ka dambeysay intaba. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Cabsi cabsi weyn ayaa ka taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya xilli xaaladdu ay cakaran tahay. Ammaankii madaxweynaha jamhuuriyadda halis weyn ayuu ku jiraa, waxayna u muuqataa in maalinba dhan laga eegayo amnigii dhammaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Xaalka ayaa mar kale isbedelaya, waxaana hadda soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in xubno Shabaab ka tirsan weli ay ku dhex nool yihiin gudaha madaxtooyada qaranka, tani oo walwal weyn ku abuureysa shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta dowladda ee ka dhex shaqeeya gudaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya baaritaanada ilaa iyo hadda lagu sameeyey nin la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Shabaab, gaar ahaan amniyaadka. Toddoba ka mid ah ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qeybta miina baarista, ayaa la xiray, inkasta oo shan la sii daayey. Laba ka mid ah ayaa lagu reebay xabsiga oo lagu hayo sababo la xiriira inay wada shaqeyn lahaayeen qofkan eedeysan. Xiriirada isgaarsiinta iyo xisaabaadkiisa lacagta ee ninkan ayaa muujinaya kala wareejinta boqolaal kun oo dollar, sida ay xoguhu caddaynayaan, iyadoo ciidankii koowaad ee ka shakiyey uu u sheegay warar isdhaafsan. Sidaas oo kale, qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa baaris hoosaad lagu bilaabay. Qaarkood ayaa la tuhunsan yahay in ay wada shaqeyn kala dhexeysay ninkan, isagoo markii koowaadba qirtay inay madaxda hay'adaha amniga isgaranayaan. Aqoonsiyada ninkan lagu qabtay ayay ku qoran yihiin magacyo kala duwan oo kala ah Maxamed Cabduqaadir Axmed, kuwaas oo wata abtirsiinyo kala duwan. Xaaladdu mar kale way isbedelmaysaa. Sargaalkan markii la qabtay wuxuu sheegay inay isog yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha NISA, isagoo dalbaday in loo geeyo, siday xaqiijiyeen wararka aynu helayno. Ninka la qabtay waxaan xaqiijinay in madaxweynaha Soomaaliya loo geeyey, xogtiisana wuu ogyahay, kadibna uu la kulmay. Lama yaqaano waxa kalifay madaxweynaha jamhuuriyadda loo geeyo, tani oo mar kale xaaladdu sii cakarinaysa, dalkana gelinaysa walwal amni iyo qalqal weyn oo ka dhex taagan gudaha madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xaaladdu mar kale way isbedelaysaa.
Cabsi darri weyn ayaa ka dhex taagan gudaha madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhisanayaa guryo bulletproof oo uu kaga gabbado weerarada iyo madaafiicda Shabaab xilli gudihii madaxtooyada laisla soo galay. Cabsida soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigan in maalmo uu ka guuri doono gudaha madaxtooyada inta baaritaano rasmi ah ay ka sameynayaan hay'adaha amniga oo hadda la sheegay inay wadaan xaqiijin amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya la xiriira iyo kala saaridda shaqaalaha iyo dadka aan shaqaalaha ahayn ee ku dhex sugan gudaha dowladda iyo dadka ay dhikaarada kala duwan ka haysa hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kala shakigii ugu weynaa ayaa soo kala dhex galay kooxda Damul Jadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar adag dul dhigay hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Waxay u muuqataa in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Villa Soomaaliya xaalad cakiran oo dhanka ammaanka ay ka taagan tahay xilli wax walba ay isbedeleen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xaaladiisu waa allow sahal, amnigiisu gacanta ayuu kasii baxayaa. Kooxda maamulka Damul Jadiidna waxay u muuqdaan inay kala shaqaysanayaan oo dhamma dhan kale uu difaac ugu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray la dagaalanka Shabaab inuu ka dhabaynayo ayaa markan waxay u muuqataa inuu wajahayo cabsi weyn oo hareerihiisa ay buuxaan Shabaab fara badan, xayndaabkii madaxtooyadana ay gudaha u soo galeen. Xubno badan oo dowladda u shaqeeya oo isugu jira saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed ayay hay'adda NISA gacanta ku dhigtay saacadihii ugu dambeysay, tani oo kor usii qaaday walaaca amniga ka dhex taagan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee dhanka wararka uu ka helay madaxtooyada waxay caddaynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar buuxa ku bixiyey in amniga guud ee madaxtooyada lagu wareejiyo ciidamada koofiya cas ee Villa Soomaaliya waardiyeeya, kadib markii laga shakiyey hay'adda NISA iyo ciidamada u shaqeeya. Waxaana la sheegay in qof kasta oo NISA ka tirsan gacanka laga fasaxayo haddii ballan uu ka leeyahay gudaha madaxtooyada. Waxaa la mamnuucay in ciidamada NISA iyo gaadiidkooda ay isticmaalaan waddada hormarta madaxtooyada, tani oo ku muujinaysa in xaaladdu heerkii ugu sarreysay ay gaarsiisan tahay, ammaanka madaxweynuhuna khatar weyn uu ku jiro. Isku soo wada duub oo Soomaaliya oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo xagga amniga ah ayaa haddana waxaa usii dheer in hay'adihii dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dhex milmeen, isla mar ahaantaasna ammaankii dalka halis weyn uu ku jiro haddiiba madaxtooyadii qaranka maalinba qof laga soo qabanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee madaxtooyada qaranka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.